Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo hubkii ugu cuslaa kusoo daabulaysa furmaha dagaalka, Fahiima Qooje oo qarxisay sir badan oo ku saabsan diyaargarowga dagaal ee Somaliland, Somaliland oo qoyskii Maxamed Siyaad Barre ku eedeynaysa in hub ay keenayaan magaalada Laascaanood, Farmaajona arrintaasi qayb weyn uu ka qaadanayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in Somaliland ay qorsheynayso duulaan aad u culus inay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Duulaanka Somaliland ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in salka uu ku hayo in gacanteeda ay kusoo celiso magaalada Laascaanood. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya hub aad u culus iyo gawaari aad u culus oo baabuurta nooca xamuulka qaada oo Somaliland ay kusoo wado dhinaca magaalada Laascaanood, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, si halkaasi ciidamada ay u saldhigtaan kadibna ay u bilaabaan guluf dagaal. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa muuqaalkan si lama filaana usoo geliyey baraha bulshada, waxaana uu leeyahay waa kuwan baabuurtii lagu qaban lahaa magaalada Laascaanood oo argagixiso ay joogto. Waxaa sidoo kale uu leeyahay waa baabuurtii ugu badnayd ee loo soo galbiyo dhinaca magaalada Laascaanood. Dabcan waxaa ka muuqanaysa baabuurtan kaarayaal aada u waaweyn oo Somaliland ay u keensatay in ay sheegtay inay ku sifaynayso kooxo ay argagixiso ku tilmaamtay oo ah dadka deegaanka oo iyagu iska diiday in Somaliland ay ka mid ahaadaan, kana doorbiday in ay qaadan doonaan doorkooda la xiriira isdifaacid iyo in deegaanadooda gebi ahaanba Somaliland ay ka saaraan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay tilmaamayaan in Fahiime Qooje oo ka mid a dadka hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah Somaliland ay sheegtay in iska daaya Somaliland in baabuur waaweyn iyo hub kale ay hadda keento taliska Gooja Cadde, in xitaa haddii ay Somaliland diyaaradaha wax duqeeya ay kasoo qaadato Jabuuti, in gacanta Somaliland marnaba aysan kusoo laaban doonin Laascaanood oo taasi ay iska ilaabaan, iyadoo tiri taliska Gooja Cadde ayaan u daadan doonaa, waana soo qaadan doonaa guud ahaanba hubkaasi hadda lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood. Laascaanood oo weli wajahaysa daruufo dagaal oo aad u xoogan, dadka deegaankuna ay heegan ugu jiraan inay ka hortagaan weerar kasta oo uga imaan kara xagga Somaliland, ayaa waxaa muuqanaysa in dhinaca SSC na ciidamo loogu magacdaray Hiil Walaal ay markaasi u imaanayaan, kuwaasi oo inta badan kasoo kicitimaya deegaanada maamulka Puntland, iyagoo magacyo kala duwan huwan oo gawaaridooda dagaalka iyo hubkoodana wata ay furmaha dagaalka soo gaarayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno daawadayaal waxay sheegayaan in jabhadda SSC oo wata calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Qaatumo ay wacad ku mareen in ay soo afjari doonaan ciidan kasta oo isku daya inay soo weeraraan Laascaanood. Muuse Biixi oo marna ku hadaaqaya ereyo la xiriira nabadda, marna ku hadaaqaya ereyo dagaal, ayaa la fahansan yahay mar kasta oo dagaal uu doonayo in uu nabadda ka hadlo iyo in layswanaajiyo, in laysxiriiriyo, in xabadda la joojiyo, haddana waxaa loo arkaa in mar walba oo ay tahay isagu weerar uu la damacsan yahay magaalada Laascaanood. Haddaba saakay aroortii dagaal qaraar ayaa ka dhacay duleedka bari ee dhinaca magaalada Laascaanood, gaar ahaan buundada Maraaga agagaarkeeda, kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan dowladda Khaatumo oo roondo sameynayay iyo ciidan kale oo Somaliland. Waxaana la wariyey halkaasi in dagaal qaraar uu ku dhex maray labada dhinac, iyadoo ciidamada SSC la sheegay baabuur dagaal in halkaasi ay ku qabsadeen, waxaana ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan baabuurtaasi dagaal, sidoo kalena ay khasaare kale u geysteen ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa hadda barnaamijka irir samaalanimada doonaysa inay dib kula wareegto magaalada Laascaanood, xilli wafdi ka socda Irir Samaale oo uu hogaaminayo Suldaan Cigalle Hooley ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, kuwaasi oo qorsheynaya in ay garab ku siiyaan Somaliland sidii loo dhabarjibin lahaa Daarood. Sidoo kale Daarood Iyaguna dab yar ma shidayaan oo isbahaysi ayay sameynayaan, inkastoo isbahaysiga ugu badan hadda uu yahay mid ku eg Dhulbahante iyo Majeerteen oo Somaliland ay ku tilmaamayso in argagixiso ay yihiin. Faysal Cali Waraabe oo hadlayay maalin ka hor wuxuu sheegay in G21 kooxda ugu magacdaray ee Daarood ay yihiin kuwo dhibaato badan ka wada deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana ilaa iyo Garowe ay qabsan doonaan. Haddaba isla Somaliland ayaa waxa ay eedeyn u jeedinaysaa qoyskii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo ay ku eedeynayso in ay hub kusoo daabulayaan magaalada Laascaanood, sidoo kalena qoyskaasi uu qeyb ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Siyaasi ka mid a kuwa Somaliland oo waraysi xasaasi ah bixiyey ayaa sheegay in uu hayo cadeymo ku saabsan in Somaliland burburkeeda ay kasii shaqaynayaan iyo in dagaalka Laascaanood uu xoogeysto. Axmed Saleebaan Dafle oo horey usoo hogaamiyey ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii Maxamed Siyaad Barre uu xafiiska joogay iyo weliba Farmaajo oo uu tilmaamay in ay yihiin laba nin oo hadda ku heshiiyey in qaab daaroodnimo ah ay u garabsiiyaan dhinaca SSC, maadaama Dhulbahante ay abtiyaal u yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba arrintan dad badan ayay la yaab ku noqotay oo xitaa waxaa la leeyahay mowtadii miyaa maanta godka idinka jeerila, iyaga oo aflagaadeynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sheegayana in reerkiisa ay dhibaato xoogan ku hayaan magaalada Laascaanood. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo welina marka la fiiriyo tan iyo markii xiisadu ay bilaabatay hal jeer ayuu ka hadlay xaaladda. Wuxuu sheegay inuu la xiriiray garaadada ku sugan magaalada Laascaanood, kadibna ay ka wada hadleen sidii xabadda loo joojin lahaa oo xiisada loo joojin lahaa. Marnaba qoraalkiisa kumuusan soo darin arrinta Somaliland iyo sida ay tahay iyo waxyaaba la midka. Marka Somaliland oo hadda leh qoyska Siyaad Barre ayaa hub soo gelinaya magaalada Laascaanood, dad badan ayay arrintaasi la yaab xoogan ku noqotay. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, jabhadda SSC awood ciidan xilligan ma u leedahay inay mar kale ka hortagto duulaanka ay qorsheynayso Somaliland? Dad badan oo darsa arrimaha militariga waxay sheegeen in SSC ay isku filan tahay marka loo eego tababarayaal ay haystaan iyo weliba saraakiil hogaaminaysa. Taliya Cabdimadoobe oo ka qaylisiiyey Somaliland ayaa weli hogaaminaya SSC, taasi oo loo arko in uu ka caabin karo Khaatumo in ay gaarto meel wanaagsan, maxaa yeelay istaraatiijiyadaha dagaal ee uu adeegsanayo waa kuwii ugu dambeeyey ee dunida lagu dagaalamaya, halka inta badan saraakiisha hogaamisa ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo waayeelo ah oo xilligii Maxamed Siyaad Barre habka taatikada dagaalka iyagu lasoo baray oo xilligan weli ku dagaalamaya.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Wixii kusoo kordha xaaladda cakiran ee Laascaanood halkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.